Ma ogola, maya, maya.
Bes waa dhammaatay.
Teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho weli waxaa ka socota wareegga labaad ee doorashada madaxtinimo ee Soomaaliya. Afar musharax oo keliya ayaa ku tartamaya, iyadoona aan idiin soo gudbin doono wareegga koowaad natiijadii lagu kala baxay. Waxaa xusid mudan xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay halkan fadhiyaan. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda ayaa goobjoog ka ah. Waxaa sidoo kale ku sugan xubno ka mid ah beesha caalamka, madaxda maamul goboleedyada qaarkood iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka. Iyadoona natiijada ee markaasi soo bixi doonta ay tahay mid la filin karin, haddana waxaa jira loolan adag oo u dhexeeya musharaxiintan tartamaysa, waana afar musharax oo kale ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Kheyre iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa idiin soo gudbin doonaa bal hordhaca markaasi wareeggii koowaad ee doorashada halkan lagu qabtay iyo natiijooyinkii soo baxay.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wuxuu helay 15 cod. Cabdiraxmaan Macalin Axmed wuxuu helay 2 cod. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi waxba ma helin. Cabduqaadir Xuseen Maxamed waxba ma helin. Cabduqaadir Cosoble Cali wuxuu helay 12 cod. Cabduqaadir Sheekh Cali Ibraahim cod ma helin. Cabdulaahi Cali Axmed wuxuu helay Adow Gees, Adow Cali Gees 8 cod. Cabdulaahi Cali Xasan cod ma helin. Cabduqaadir Aadan Cabdulle cod ma helin. Axmed Ducaale Geel Xaaf hal cod u helay. Xaashi Xaaji Cabdi 2 cod u helay. Daahir Maxamuud Geele cod ma helin. Fawzi Xaaji Yuusuf hal cod ay heshay. Xasan Cali Khayre 47 cod u helay. Xasan Sheekh Maxamuud 52 cod u helay. Jamaal Axmed Ibraahim cod ma helin. Maxamed Cali Axmed Diiriye cod ma helin. Maxamed Cabdiraxmaan Cali hal cod u helay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 59 cod u helay. Maxamed Amiin Faarax cod ma helin. Maxamuud Daahir Aweys cod ma helin. Mukhtaar Maxamed Sayid cod ma helin. Nucmaan Sheekh cod ma helin. Cumar Cabduqaadir Axmed cod ma helin. Cusmaan Xasan Weheliye cod ma helin. Xasan Bariis waa inaanistiis. Ridwaan Xasan Maxamed cod ma helin. Saciid Ciise Maxamuud hal cod u helay. Saciid Cabdulaahi Deni 65 cod ayuu helay. Shariif Sheekh Axmed 39 cod ayuu helay. Taabit Cabdi Maxamed hal cod u helay. Zakariya Maxamuud Xaaji cod ma helin. Codadka saasay ku dhammaadeen. Siduu uu nafaraayo dastuurkeeni, wareegga waxaan u gudbi doonaa wareeggii labaad. Wareeggii labaad sida uu qabo dastuurka waxaa u gudbayaa afarta musharax ee ugu korreysay. Marka waxaan rabaa inaan naga dhegaysano, buuqaad yaraysiin. Saciid Cabdulaahi Deni 65 cod u helay, saa daraaddeed waa gudbaya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 59 cod helay, waa gudbaya. Xasan Sheekh Maxamuud 52 cod ayuu helay, waa gudbaya. Xasan Cali Khayre 47 cod ayuu helay, waa gudbaya. Waxaan u odayn doonaa afartaas murashax. Murashaxiintii kale oo codkooda haray aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, raalli ha ahaadeen. Waxaan bilaabi doonaa guddiga ka codsanaynaa inay soo daabacaan afarta murashax warqadihii loogu odayn lahaa.
Markaad fiiriso teendhada Afisyooni, ammaanka guud ee doorashadan sidaan hore idinkugu sheegnaba waxaa sugaya ciidamada ATMIS, kuwaasoo garab ka helaya ciidamada qalabka sida. Faadumo Cabduqaadir, Raadi ay TV-ga Dalsan, teendhada Afisyooni, Muqdisho.